Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ugu baaqday shacabka Somaliland in ay u midoobaan xaaladda dalka. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu xil u magacaabay wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xabad joojinta Qasa, isweydaarsiga maxaabiista Xamaas iyo Israa'il. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan xaaladda dalka oo uu sheegay inay adag tahay.
Reer Somaliland waxaan doonayaa inaan ugu baaqo midnimo. Xaalad adag baa lagu jiraa, xaalado adagna ninka hoos eegaa waa nacas, waa nin liita. Waxaa fiican in laga midoobo xaaladaha adag ee dalka ku jiro. Xaaladdaa adag ee dalka ku jirana kow waxaa ka ah quluubta dadka oo kala jeeda iyo khilaaf ina ragaadiyey oo macno darri ah oo admaac shaksi ah oo aan wax badan oo la isku hayaa jirin ee ragxumada sebanka ah. Raggii hore waxay odhan jireen rag la'aani waxba kuma yeeshe, ragxumaa ku dishaa. Sebankanu waa sebankii aan u qabo in Somaliland ugu rag xun tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad kala tahay, sababtoo ah mashaakilka iyo masaa'ibka caalamka uu ka dhislaa ilaa maalintii Xaawiya Aadan la abuuray rag un baa xallili jiray, laakiin in la xallilan kari waayo mashaakilka jira oo degmooyin dhammayn nagaga maqan yihiin oo dagaallo sokeeye oo gudaheena ka socdaan, waxa weeye nasiib darro weyn. In aynu meel wada jeesan weynana waa nasiib darro weyn. Taa waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland in gacmaha la isqabsado, duruufaha jira lagaga midnima lagaga baxaya, midnimadaa lagaga baxo. Intaa waxaan ku darayaa tuhmadaha iyo shukuugta la isku abuuro iyo waxyaabaha aan jirin ee la iska sheegayo ee u baahan in xaqiiqo laga raadiyo intaan microphone la qaadan. Microphonekoo noqday waxaan maalinkan maanta adee qiimo ku iyo cimaamadda, cimaamadii dhaqanka iyo microfonadii waxay noqdeen waxaan qiimo ku fadhiyo nin walba iska hadli karo. Hadalku awal dad buu u suntanaa, ninkii wax garanayuun baa hadli jiray, ninkaan waxba garanay uu ka xishoon jiray inuu hadlo. Wuxuu ku hadlaa dee waa naacdaa imika laga shubayo suuqyada iyo microfonada. Cumaamadahana cid bay u suntanaayeen oo ciddaasaa lagu daba fayli jiro, taasuna way sixir barato, macna la-aan bay noqotay. Waxaan leeyahay marka ay noqoto matalan doorashada oo xisaabta mucaaradkii badanaa ka hadlaan, xukuumaddu way ballan qaaday doorashadu inay dhacayso. Waxay xukuumaddu ballan qaaday oo guddidii dhexdhexaadinta ka aqbashay ee reerkaa bariga Burco ah waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii oo qaraar ku liqday oo aan siyaasaddeedii ahayn ay wax kaga beddeshay, iyadoo danta dalka iyo dadka u tanaasishay inay fuliso doorasho isa saara. Maalintii go-aankaa la gaadhay 3 casho gudahood ayaa madaxweynuhu digreeto ku gudbiyey in in go-aankaa la waafajiyo sharciga dalka u yaalla ee isasaarkii la sameeyo. Golaha wakiiladu wuu ka gutay waajibkiisii, golaha guurtiday maraysaa, iyaguna waajibkooda way ka gudanayaan. Waxaan leeyahay taana ha loo samro. Oo Soomaalidu waxay tidhaa nin shimbiragaadaya wadhaf ma tuuree, qoladiina danaynaysaa mucaaridkiihi quja qujada ka daaya, buuqa ka daaya, tuhunka ka daaya, shukuugta ka daaya. Waa mas in guurtidu waa waajibaadkeeda ka qaadato, gudato xilkii ka saaraa, waktiga ku habboon ee ugu dhaqso badanna ay samayso. Mowqifka xukuumaddu ka taagan yahayna ka taagantayna shalay waxaa caddeeyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka, islamarkaana afhayeenka xukuumadda Cali Xasan baa shalay caddeeyey in ay xukuumaddu sugayso xeerkaa inuu deg deg u hirgalo. Xukuumaddu waxay diyaarisay miisaaniyaddii ama dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa. Markaa dhanxiirka iyo warxumo tashiilka Iyo ninka meeshu ku socdo asagu qodxanta kusii daadinaya. Waxaanu leenahay waar u samra duruufta dalkeennana aan meel uga wada jeesanno. Doorasho waxay ku dhacaysaa haddii alla yidhaahdo waktigii loogu talagalay, sida xukuumadda ku tala gashay, ilaa heer madaxweynena waa la ballan qaaday. Xilanaasnimada kale aan ka dayno, aynu u jeesanno mashaakilka qaran ee burbur ku keeni kara haddaanaynu midoobin dalkeenna, hadday colaa tahay iyo haddii nabad la helayo intaba aan u jeesanno ka midoowno.
Його треба зупинити, і ми обов'язково зупинимо. Наші українські воїни на фронті, довжина якого кілька тисяч кілометрів, захищають життя.
Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo Somalilan ka qabtay xilalka wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga ayaa ka mid noqday safiir sharafeedyo ka shaqaynaya mashruuca la dagaalanka cunto yarida Afrika. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ka mid noqday safiir sharafeedyo tiro badan, kuwaasi oo ay si wada jir ah u soo xuleen una magacaabeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub si ay u dhaqaajiyaan mashruuca la dagaalanka cuntayarida ee Afrika iyo adduunkaba, kaasi oo la asaasay sanadkii 2022-ka oo uu qarxay dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine oo ka mid ah dalalka laga soo saaro qamadiga ugu badan ee dadka dunidu ay isticmaalaan. Magacaabistan oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa saddex xubnood oo uu Maxamed Cabdilaahi Cumar uu ku jiro waxaa si gaar ah loogu magacaabay inay mashruuca u qaabilsanaadaan Afrika, iyadoo waajibaadkoodu noqonayo inay ka shaqeeyaan la dagaalanka cuntayarida Afrika ee ka dhalatay dagaalka Ukraine. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo baahiyey qoraal uu kaga hadlayay magacaabistiisa ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in lagu daro safiir sharafeedyada ka shaqaynaya la dagaalanka cuntayarida adduunka ee ka dhalatay dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine. 13 Israa'iiliyiin ah iyo afar muwaadiniin kale oo u dhashay Taylan ayaa aroornimadii hore ee saako Axada gaadhay Israa'iil kadib markii ay xalay sii daayeen Xamaas oo afduub ugu haysatay Qasa. Israa'iil ayaa dhankeeda sii daysay 39 Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyadeeda, kuwaasoo iyaguna saaka aroortii hore gaadhay Daanta Galbeed. Sii deynta tobanaanka qof ee labada dhinac ayaa qayb ka ah heshiis xabad joojin 4 maalmood ah oo ay gaadheen Israa'iil iyo Xamaas, heshiiskaas oo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka, Qatar iyo Masar. Bayaan ay si wada jira u soo saareen militariga iyo waaxda amniga gudaha ee Israa'iil ayaa lagu sheegay in Israa'iiliyiinta la soo daayey loo qaaday cisbitaalada si loogu sameeyo baadhitaan caafimaad, kadibna ay la midoobi doonaan qoysaskooda. Dhanka kale, Ramallah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP, boqolaal qof ayaa soo dhoweeyey bas weyn oo uu leeyahay guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo waday Falastiiniyiinta laga soo daayay xabsiyada Israa'il habeennimadii xalay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa iyaduna sheegtay in 33 ka mid ah 39-ka la soo daayey ay carruur yihiin. Maanta oo Axad ah iyo berriyo Isniin ah ayaa lagu wadaa in la dhammaystira sii deynta dadka ay kala haystaan labada dhinac. Heshiiska xabad joojinta ayaa ku eg maalinimada Salaasada ee toddobaadkani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.